Joognaa bartamaha caasimadda dalkani Kenya ee Nairobi. Goobtan weyn ama barxaddan weyn waxaa ka socota caaway xuska ama dabaaldegga 1da Luuliyo. Boqolaal Soomaali ah oo degan dalkani Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, ayaa isugu soo baxay. Sidoo kale waxaa joogta mas-uuliyiin ka socda safaaradda, mas-uuliyiin ka socda dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas-uuliyiin kale oo ka socda daafaha caalamka oo matela Soomaalida meel walbo ay joogaan ku matela. Anigu waxaan ka mid ahay dadka nasiibka u yeeshay in caawa 1da Luuliyo ay ku xusaan farxaddan weyn, aniga oo laftirkayga ka imid ama uga soo dhoofay in xafladdan halkan quruxda badan aan uga qayb galo. Qiiro aad ii soo jiidatay amase wax aan qiyaasi karin waayo. Muddooyin badan ama sanado badan ayaan raadinayay dad saas u badan oo Soomaaliyeed oo sidaan oo kale u qiiroonaya, u hambaliyo, iskugu hambalyaynaya, markaan ku faraxsan inaan la qaybsado farxaddan caawa jooga oo nasiibkaan u yeeshay. Daartan weyn waa daarta amase waa halka ay caanka ku tahay magaalada Nairobi. Waxaa ka shidan amase ku xardhan calanka Soomaaliya ayaa ku xardhan caawa. Sidoo kale waxaa jooga fanaaniin badan, Dayax Dalnuurshe ayaa ka mid ah, fanaaniin kale ayaa joogaan. Sida ay xus u dhacan waa idiin soo gudbin doonaa.